Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Ramadaan mubaarak. 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan galnay. Xalay tahajudka ayaa muslimiinta ay oogeen, laakiin hal arrin ayay culummada ka digayaan oo ah in tahajud iyo taraawiix aad habeenkii waqtigaaga geliso, kadibna salaada subax aad ka seexato, taasi oo ah khatar aada u weyn. Salaada subax waa waajib inaad tukato, laakiin tahajudka waa sunno oo way wanaagsan tahay inaad tukato. Gurigaaga waad ku tukan kartaa, masaajidkana waad ku tukan kartaa. Sidoo kale salaada taraawiixda iyaduna waa sunno oo waajib ma aha. Waad ka tegi kartaa, qayb ayaad ka tukan kartaa, gurigaagana waad ku tukan kartaa. Laakiin dad badan oo waxaa jira xilliga taraawiixdana waqtigooda gelinaya, tahajudkana waqtigooda gelinaya, kadibna salaada subax ka seexanaya, taasi oo ah khatar aada u weyn, culimmadana ay ka digayaan. Haddii dadkaas aad ka mid tahayna, inaad ka waantowda ayaan rajeynayaa. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxgaradka Mudulood oo shir madaxa layskula jiro ku leh Cadale. Waxaa laga showrayaa sidii loo xoreyn lahaa deegaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo, maadaama uu leeyahay howlgalkan dalka looga saarayo Al-Shabaab dowladda ayaa hogaaminaysa, deegaanada madaxweynaha uu kasoo jeedana Al-Shabaab ay soo gelayaan. Dadku caqliyan ma qaadan karaan, laakiin madaxweynaha ayaa garab istaag ka raba beeshiisa. Maxaa ka socda Cadale? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Moqokori horey maxaa uga dhacay? Iyaduna waan eegeynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale waa 21-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay subxaana watacaala kuwa acmaashooda la aqbalo Allaha naga dhigo. Qur-aan akhriska aan badino, waa 10-ka dambe. Haddii ictikaaf aad samayn karto, masaajidka aad ku jiri karto, waa wax aad u qurux badan. Salliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, maantoo kale aan badino. Dalka iyo dadka iyo waalidkana inta nool, inta dhimata waxa loo duceeyo. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu ka degay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaa waxaa kaga horeeyey madaxweynaha odayaal dhaqan oo beesha Mudulood ah, madaxweynaha Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo dhammaantood ku hayb ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagitaankiisa Cadale waxa ay timid kadib markii uu ku hormaray maalmo ka hor Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu kula kulmay odayaal dhaqan iyo saraakiil, islamarkaana uu dalbaday in laga garab siiyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deg deg ayuu uga soo laabtay Moqokori kadib markii dhaxal sugaha boqortooyada Imaaraadka uu magaalada Muqdisho yimaaday, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde ay isku arkeen, islamarkaana Imaaraadka uu u muujiyey garab istaag inuu u muujin doono dowladda Soomaaliya kadib qaraxii madaxweynaha Soomaaliya loo dhigay gaarigiisa ee uu ka badbaaday. Waxaana madaxweynaha la filayay in Moqokori uu ku laaban doono, laakiin Cadalle ayuu ka degay. Qabiilkiisa ayuu dhex galay madaxweynaha, odayaashiisa dhaqanka ayuu dhex galay, siyaasiyiintiisa ayuu dhex galay. Halkan waxaa jooga dad horey wasiiro u ahaa, haddana wasiiro ah, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa jooga odayaal dhaqan oo ah kuwa ugu miisaanka culus beesha Hawiye. Waxaana la sheegay in halkan uu ka furmay kulan wadatashi ah oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan isaga maadaama dhab uu ka yahay, ay Abgaal iyaguna dagaalkan dhab ka noqdaan oo la joojiyo in madaxweynaha Soomaaliya la ceebeeyo, sababtoo ah dhulka hadda dagaaladu ay ka socdaan, duqeymo ay ka socdaan, beesha Abgaal ayaa degta. Ciidan ayaa ka yimid Hiiraan si ay xoreynta dhulkan uga qayb qaataan. Ciidan ayaa ka yimid Galmudug oo iyaguna raba in xoreyntan ay ka qayb qaataan. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka rabaa beeshiisa Hawiye, gaar ahaan Abgaal oo isagu kasoo jeedo, in ay qaataan kaalintooda ku saabsan in deegaanadooda Shabaab laga xoreeyo, kuwa hadda aan laga soo bixin in layska sii joogo, kuwii laga soo baxayna in dib loogu laabto. Sida warar lagu kalsoon yahay oo aan helayno ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dalbaday saraakiisha Abgaal ee Cadalo jooga, ee Muqdisho jooga, ee jooga meelahan kale nabdoon, dhammaantood inay furmaha dagaalka aadaan. Sarkaal lagu arki karo Cadalle inuusan jiri doonin, sarkaal Xamar iska joogi doonin inuusan jiri doonin, oo loo baahan yahay in Guulane iyo Hilowle Gaab iyo Daarunimca, dhulkaa in la aado ayuu ku taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud furmaha dagaalka ayuu u guuray, wuxuuna rabaa in Al-Shabaab war laga keeno. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa Ilaahay gacantiisa uu soo geliyey oo Soomaaliya maanta ay heshay laba diyaaradood oo igu soo orod aan ahayn, oo ah laba diyaaradood oo halis badan ahna kuwa ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay. Etoobiya ayaa ku caanamaashay oo jabhadihii ku kacsanaa meel isaga saartay. Wadamo badan oo argagixiso la dagaalamayana iyaguna way ku caanamaaleen. Waa diyaaradan Akinci ee labada xaba ah ee xabadiiba $8 milyan inay joogto la xaqiijiyey, oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya gacantiisa maanta ku jirta. Akinci dhowr duqeymo ayay sameeyeen, dhowr duqeymo ayay sameeyeen, waxaana lagu qaarajiyey maleeshiyo iyo niman hogaamiyaal ah ama horjoogayaal ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu in beeshiisa uu abaabul ku sameeyo dad badan aad bay usoo dhaweeyeen, sababtoo ah Ingiriiska waxaa jirta maahmaah uu yiraahdo oo ah "Charity begins at home." Sadaqada waxay ka bilaabataa gurigaaga. Gurigaaga sadaqa looga baahan yahay haddii banaanka aad geyso, taasi sadaqa maaha, waa istutus. Maxaa yeele baahida gurigaaga markaad daboosho, banaanka wixii kale waad bixin kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya haddii beesha Abgaal dagaalka si dhab ah iyagoo ugu jira Soomaaliya ay aragto, qabiil kastana wuu ku qasban yahay in madaxweynaha amarkiisa uu qaato, islamarkaana laga dhabeeyo in dalkan Shabaab laga xoreeyo. Al-Shabaab waxay sameynayaan inay weeraro ku qaadayaan saldhigyada dowladda ee furmaha ku yaala. Markaan fiirino dhinacan Owdheegle way weerareen, Sabiid iyo Caanoole way weerareen, waxay hadda culays badan soo saareen gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale kooxdan waxay weeraro ka geysanayaan furmihii dagaalka iyagoo wata baco looga dhuunto duqeymaha. Bacdan qofkii hogsada ama isku hagooga diyaaradda ma arkaysa ayay aaminsan yihiin, laakiin taa waa la iskala soo tegay. Akinci ayaa meeshan taala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo joogitaankiisa Cadale waxaa dad badan ay ku qeexeen in ay ka wanaagsanaan lahayd madaxweynaha inuu Baydhabo ku hormaro, inuu Kismaayo ku hormaro, in uu Galmudug tago, in uu Hirshabeelle magaalada Jowhar iyo magaalooyinkan kale uu tago, madaxweynaha abaabulka uu kasoo bilaabo. Laakiin haddii Cadalle uu tagay, shirkan Cadalle ka socdana ee hadda weli uu socdo, laakiin go-aanada kasoo baxay ugu horeyso in saraakiisha oo dhan ay furmaha aadaan, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in marka hore reerkiisa uu dagaalka ku dhiirigeliyo, kadibna wixii wadahadala uu furmo. Dhibaatada haysata dowladda Soomaaliya ee la wada qirsan yahay waxay tahay sarkaal been abuur ah. Saraakiil waxaa jira been abuur ah oo darajada been abuur ku helay, oo magaca been abuur ku helay, oo mishaarka been abuur ku qaata, oo Ilaahay aan ka baqaynin, oo qabiil meesha ku yimid, islamarkaana ciidan badan loo dhiibayo. Qofkan waa generaal tusaale ahaan, waa gaashaanla dhexe, ciidan baa loo dhiibaya, ciidanka nagaa laga soo dhigayaa, hubkan waa laga furanaya. Ciidanka khalad ma laha, ciidan maba xumaado, hogaankooda ayaa xumaada ay yidhaahdaan dadka militariga bartay. Soomaaliya marka dhibka haysta iyo maanta fashilka dagaalka mar walba laga dareemo, waxaa la qirsan yahay inay ugu horeyso arrinta ah sarkaal beenaad. Dowladdu mushaar ka qaataa, gaashaanla dhexaa taala lahay, gaari bullet proof uu wataa, saddex tiknikaa lagu waardiyeyaa magaalada Muqdisho, gabdhuhu ku shukaansadaa, sarkaal laga baqaan ahay. Laakiin furmaha marka la tago inuu isku kaadiyo ayaa macquul ah, xabadiiba uusan garanayn, weligii meel ciidan lagu tababaray ma tegin, weligii askar xitaa waxay qabato loogama sheekeen, laakiin qabiilkiisa iyo laandheeranimadiisu ku helay. Sababtoo ah Soomaaliya qofka wax walba heli kara waa laandheere, qofka wax walba aan heli karin waa laangaab, wax ka dhexeeya ma laha. Waxaan u rajeynaynaa marka madaxweynaha Soomaaliya in saraakiisha dhabta ah ee Soomaaliyeed ee la yaqaano, ee birta calaaja, ee xabadda ku qadiya, ku casheeya, ku quraacda inuu soo saaro, furmaha dagaalka la geeyo, dagaalka aan laga ilaalinin, dhaqaalahan aan laga ilaalin. Saraakiisha qaar waxay rabaan in meeshan dhaqaale ay ka sameeyaan. Xildhibaanada qaar hadda madaxweynaha lagu ag arkay waa dadkii horey usoo fashiliyey dagaalkii madaxweynaha isagoo jooga meeshan Galmudug ah, dadkii soo fashiliyey madaxweynaha waaye. Waxay rabaan deegaankooda marka la weerarayo qaadka in loo xiro, shidaalka in loo xiro, in loo xiro gaadiidka, in loo xiro wax walba iyagu ay dhaqaale ka sameeyaan, taasi oo ah caqabad weyn oo jirta iyaduna. Haddaba wixii kusoo kordha shirarka ka socda Cadalle Mudulood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u socda? Muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.